Horema u furatay YouTube, balse ma ka niyad jabtay oo ma joogtin weyday inaad video soo gudbiso? Waa tan sababta dadka badankoodu ay ugu guuldareystaan in ay wax kusoo gudbiyaan social media. Umana baahnid inaad ahaatid marka hore qof caana ama haysta agabyo aada u qaaliya oo soo gudbin karaya content aada u qurux badan oo dad fara badan soo jiita. Waxaan bilaabay 2019-kii inaan wax soo gudbiyo oon social media wax soo geliyo. Ugu yaraana 190 videos ayaan soo geliyay YouTube-ka oo keliya. Mana ogeyn waxyaalo fara badan. Waxaan adiga kugu soo koobi doonaa keliya afar tallaabo si contentigaaga u noqdo mid dad fara badan soo jiita. Furaha koobaad: rumaysnaan. Fashilku ma ahan inaadan ahayn qof video editing ku khatara, ama inaadan haysan agab aada u qaali, ama in aadan ahayn qof aftahana oo wax uu soo gudbinayo dadka kusoo jiidan kara. Fashilku waa rumaysnaan. Daawadahaagu marka koobaad waa indha ku garaadle, kabacdi ayuu u gudbaa maqal ku garaadle. Bili aadanku markay wada sheekaysanayaan, shayga ugu horreeya ee saameyn ku yeesha qofka waxaad usoo gudbinaysa inuu fahmaya in kale waxa weeyaan body languagekaaga. Ma ahan codka, ma ahan ereyada aad isticmaalayso, ee waa marka koowaad body languageka. Body language waxaa la dhahdaa wuxuu qaataa 55%. Haddaba dadku waxay qiimeeyaan waxa aad sheegayso, rumaysnaanta aad ku qabto. Haddii waxa aad sheegayso aad rumaysan tahay, dadku way ku dhegeysan doonaan. Muxuu sheegayaa bay is odhanayaan talow. Haddaba maanta waxaad ka hadlayso sidee bay dadku ugu raaxaysan doonaan, inay kalsoonina adiga kugu qabi doonaan? Labadan tallaabo ku qanci naftaada. Kow, inaad istaahisho halka aad ku socoto. Laba, inaad awoodi karto inaad qaado tallaabooyin kasta oo yaryar oo halkaas soo gaarsiin karaya. Rumaysnaanta ayaa ka horeysa xirfadda iyo agabka. Furaha labaad: attention. TikTok, YouTube dhammaantood waxay wada soo gudbiyaan reels ama videoyada roo gaagaaban. Tanina waxay saameyn ku yeelatay bili-aadanka maskaxdooda. Waxay baratay maskaxdu videoyo gaagaaban oo soconaya 10 second, 15 second. Haddaba adigu seebaad ku bilaabaysa videogaga 30-ka second ugu horeysa, adiga oo leh "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi" ama "Kusoo dhawaada maanta videoga"? Maanta waxaan kula waday. Dadku wayba carareen, dadku way iska kaa bedeleen. Dadku waxay rabaan deg deg in wax loo gudbiyo, deg deg inay natiijada u helaan, deg deg inay macaanka u helaan. Haddaba attentionku wuxuu kuu sahli karaa videogaaga in la bilow ilaa dhammaad inay dadku fadhiyaan oy daawadaan videogaaga kuna raaxaystaan. Mar walba oo dad fara badan aad soo jiidato waqtiyada ugu horeysa ama sekanada ugu horeysa, waxaa fududaan karta inuu YouTube-ku yidhaahdo ama algorithmku yidhaahdo, "Ow, videogan waa la xiiseynaya, dad kalena aan gaarsiiyo." Haddaba furuhu waxa weeyaan attention, inaad soo jiidato dadka xiskooga, inaad maskaxdooda soo jiidato sekanada ugu horeeya. Bum, hadalka ugu horeeya, bum, hadalka ugu horeeya, toos oo abaar waxaad rabto. Furaha saddexaad: ahaansho ama safar duubis. Waxaad qaadi kartaa content markaad samaynaysid labadan wado: ama inaad tahay ahaansho, in aad leedahay khibraddii, waayo aragnimadii, inaad hore u samaysay waxa aad samaynayso. Waad awoodaa markaas inaad tiraahdid, "Anigu sidan ayaan sameeyey, adigana waan kula wadaagay qaab noocan ah." Tani waxay dadka tusaysaa kalsooni, inaad tahay qof ahaanshihiisa, inaad authority leedahay. Tani waxay soo jiidanaysaa oo ay dadku jecel yihiin inay daawadaan qof wixii haysta, qof wixii khibradooda, qof wixii ku tusi kara inuu hore u sameeyo, qof wixii kula wadaagi karaya waayo aragnimadii uu hore u soo maray, adigana kaa caawin lahayd saad guul uga gaadho waxa aad rabto. Haddaba haddii aad u leedahay waxa aad ka hadlayso authority, ama had hore u samaysa, ama aad khibradeeda leedahay, ama aad caddaynteeda leedahay, uga hadal sidii qof lahaanshihiisa, qof wixiile oo kale. Ku bilow videogayga: "Anigu sidan ayaan guul uga gaadhay, adigana aan kugula wadaagayo videogan." Macnaha qaab noocaas oo kale inaad uga hadashid waxaad hore u samaysay, kuna bilowdid waxa aad adigu aqoon u leedahay iyo khibradaad u leedahay. Su-aal baan ku weydiinaya: haddii maanta lagu dhahdo dhakhtarkaas tag, laakiin qofka dhakhtarkaas joogi shahaado ma haysto, mana la oga meesha wax ka soo bartay, ma u tegi lahayd? Waa maya. Waxaad doorbidaysaa dhakhtar aad garanayso inuu shahaadooyin leeyahay, in la yidhaahdo doctor maxay iyo maxay iyo maxay. Taas waxay doctornimada magaca qofka loo raacinayo waxay ku tusaysaa authority, inuu lahaanshiyihiisi leh, inuu khibradeedii leeyahay. Bini-aadamku waxay jecel yihiin qofka khibradiisi leh. Laga yaabaa inaad yaabantood leedahay, "Haye, haddaan lahayn khibraddii maxaa samayn karaa?" Waxaan ku hayaa waddada labaad: safar duubis, documentation. Anigu fiidiyoyadii badankoodu waa safar duubis. YouTube-kan uma fur wax kale, inaan safarkayga duubo ma ahanay.
Bili-aadanku waxay ka cabsi qabaan inay ka hadlaan oo ka sheekeeyaan halka ay taagan yihiin, halka ay u socdaan. Safar duubis wuxuu u cajiibsan, bili-aadanku keliya ma raacaan qofka khibradda leh ee sidoo kale waxay raacaan qofka safar duubista samaynaya. Waxay sugi kari laayihiin bili-aadanku waxa ka dhalan doono qofku inuu ka guul gaari doono iyo in kale. Tanina waxaad heli doontaa dad adig kula safar, dad adig meeshaad u socoto raba in ay yeedhaan. Waxay samaynaysaa bulsho sidaada oo kale u fikiraysa. Marka ha ka cabsanin inaad ka hadashid oo tirahdid waxaan taaganahay halkan, waxaanan u socda halkan. Badana haddii aad u fiirsatid videodeeda, bilowga videoga ama hugta waxaan ku bilaabaa: haddii dib lii celin lahaa, waa tan talooyinka aan samayn lahaa ama aan qaadan lahaa, ama waa kan sharciyada aan ku dhaqmi lahaa. Haddii aan dib u ogaan lahaa talooyinkan, waxaanaan samayn lahaa. Waa kuwan wixii aan bartay adigan aan kula wada. Macnaha qaab noocaasaan u hadlaa. Ereyadani waxay sheegayeen inaanan waxaan khibradu lahayn, balse waxay sheegayaan ama inaan jeclaan lahaa inaan barto ama inaan hadda ku jiro. Waxay sheegayeen inaan safar duubanayo. Marka tani waxay kuu sahlaysaa inaadan ka xishoon ama aadan ka qajilin. Ceebna maaha. Anigu ma yihi millionaire, dhaqaalaha ayaan ka hadlaa, balse qaabka dhaqaalaha uga hadla waxa weeyaan: haddii aan dib lii celin lahaa 80 jirkayga, waa kuwan sideeda sharci aan ku dhaqmi lahaa saan dhaqaalo fara badan u samay. Ma arkaysaa? Waa hook aan ka hadlayoon leeyahay haddii lacala aan ogaan lahaa waxaan hadda adiga kula wadaagayo, dhaqaalahayga sare ayaan u qaadi lahaa. Marka adigu haddaad ogaatid, dhaqaalahaaga sare ayaad u qaadaysaa. Furaha afraad, nidaam iyo joogtayn. Hore ma u samaysay video? Hore ma u furatay YouTube, balse ma ka niyad jabtay oo ma joogtayn weyday inaad video soo gudbiso? Waa tan qaladka dadka badankooda ay sameeyaan: ma haystaan nidaam ka caawiya si ay si joogtaa wax u soo gudbiyaan. Badanaa dadku waxay dhahdaan, "Ow, bilaa fikrad baan ahay maanta, waxaanaan ka hadlay, beri maxaan ka hadli doonaa?" Tanina waa qishka aan adiga ku siin doono si aad si joogtaa aadan bilaa fikrad u noqon, YouTube-kaaga ama social media u noqdo wada fikrad. Kow, ka samee fikrado waxaad hore u baratay. Laba, ka samee fikrado safarkaagii. Saddex, ka samee fikrado waxa adig ku dhiirigeliya. Haddii aad hore ula dhibtoonaysa inaad si joogtaa videoyo aad usoo gudbiso, haddaba waad haysataa afartii qish ee aan hore u ogaan lahaa, adigana aan kugu soo koobay videogan oo qora. Haddaba muxuu yahay halka fure ee aad ku cajabgeli ee aadna maanta ku joogtayn doonto content creatorkaaga si aad usoo jiidato dad fara badan? Hoosta nagula wadaag biidnillah.